Gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo dhammaan marti sharafta kaleba, waxaan ku salaamayaa salaanta aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo ururada bulshada rayidka iyo dadkan faraha badan ee munaasabaddeena kasoo qeyb galay. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka runtii aad baan idinka mahadnaqayaa jaamacadda iyo guud ahaan dadweynaha gobolka sida fiican idi soo ajiibteen aad uga soo qeyb gasheen munaasabadeennan. Kolley inigu qodobkaygu waa un inaan ujeedada sheego. Waxaynu ku jiraa geedi socodkii diyaarinta miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2026-ka. Soomaalidu waxay tidhaahaa dee war la hel yaaba talo la hel. Markaa runtii waxaynu doonaynaa inaynu xog fara badan helo. Idinkaa kolley caawa inta ugu badan aynu ugu talagalnay inaynu ra'yigiina, inaad qof kastoo halkan jooga caawa wuxuu jaanis u haystaa inuu ka qeyb noqdo ama tala ku yeesho diyaarinta miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2026-ka, mudnaanaha waxaa maskaxdiina ka guuxaya. Markaa runtii waxaa laga yaabaa inaynu aqoon-yahan fara badan baa jooga, dad badan oo akhyaaraa jooga. Marka waxaynu doonaynaa, inkastoo marka miisaaniyadda la diyaarinayana process bay soo martaa, kani waa mid ka mid ahuun processkay soo marto oo sanadkii kan ka horreeyay waxaa lagu qabtay Berbera, Hargeysa. Marka kolley waxaan isku daynaa bal gobollada iyo dadweynuhuna inay miisaaniyadda ku yeeshaan contribution, sida u ekaanayso, waxyaabahay tabayaan. Markaa runtii sanadkan waxaynu ugu talagalay jaamacaddan Burco iyo aqoon-yahankan iyo dadkan inaynu weydiino bal waxyaabaha ay jeclaan lahaayeen inay ku jirto miisaaniyadda iyo siday u fikirayaan. Waxaan is rajaynayaa un inaynu wax fara badan oo annaguna waxaanu caawa diyaar u nahay talooyinkiina iyo waxyaabaha soo jeedisaanba inaanu weelayno, diiwaangelino, markas miisaaniyadda la diyaarinaya in ay qeyb ka noqoto. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa inaynu caawa wada sheekaysan doono, wax badan isku biirin doono, wax badan kala faa'iidaysan doono, idinkuna aad ka mid noqon doontaan un dadka fikirka iyo talada ku leh miisaaniyadda qaranka ee la diyaarinayo. Kolkaa aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.